Waayahay, waa war kale oo deg dega, daawadayaal. Koonfur Galbeed doorashadii khilaafkii ugu adkaay ayaa ka taagan. Aadan Madoobe iyo kooxdiisii JSB, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horboodayana wejigabax ayay u muuqdaan inay kala kulmi doonaan doorashada ka dhici doonta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya 2 maalin uun kadib. Halkaas waxaa si weyn ugu baashaalaya, sidoo kalena dhan walba uu dhex jeeraya musharaxiintii, xildhibaanadii, siyaasiyiintii iyo shacabkii reer Koonfur Galbeedba madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana soo noqday. Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa la sheegay inuu si weyn uga saaxiibtinimo batay dhinaca xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale guud ahaanba dadka degan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dowladda Soomaaliya si weyn gadaal uga riixaysa, rabtana inay ka dhigto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si uu u bedelo madaxweyne ee xukunka xoogga lagaga tuuray ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ku dhowaad 9-ka sano hogaaminaya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Soo dhawaada, saaxiibayaal, daawadayaal. Baydhabo maxaa ka socda oo aadan ogeyn? Amniga ayaa sidoo kale kaalin ka qaadanaya doorashada halkaasi ka socota. Diyaaradaha qumaatiga u kacay ciidamada xoogga dalka ayaa gaaf wareegaya guud ahaanba agagaarka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dadaallo xooggan ayay sidoo kale ay wadaan ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee sidoo kale ayagana ku sugan meel aana sidaasi kaga fogeyn magaalada Baydhabo. Waxa ay leeyihiin: Baydhabo waan qabsan doonaa, doorashana kama dhacaysa halkaasi, ciddii la doortana kama shaqay doonto, oo Cabdicasiis ayaa ah madaxweynaha sharciga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa iyagana leeyihiin. Tiraka dhowr jeer isku dhacyo u dhexeeya ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi ka qabsoomay. Aadan Madoobe cabsi weyn ayuu dareemayaa, waana midda keentay inuu xitaa awoodi waayo inuu iska casilo xilkii guddoomiyaha golaha shacabka oo weli uu hayo. Sheekh Shariif dhankiisa waa uu ku eedeeyey oo wuxuu yidhaahday Aadan Madoobe xilka uu tartamayo ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xitaa waxaa ka weyn midka uu hayo, waa uu awoodi laaya xitaa inuu iska casilo, ayuu leeyahay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Soo dhawaada, saxbiyaal, daawadayaal. Maxaa la filan karaa? Aadan Madoobe ma soo bixi doonaa mase Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa kaga guuleysan doona? Xildhibaanada boqolaal kun oo lacag ayaa lagu fangareynayaa, sida aan xogta ay nagu soo gaartay, si weyn ayaana loo kala jiidanaya. Aadan Madoobe waxuu markii hore rabay inaaba lala tartamin, sheekadana uu isku dhifto ama xildhibaanka uu codeynayaba qaab gacantaaga in loo codeeyo si loo arko xildhibaanka lacagta la siiyey, balse uu codeeyey musharaxa kale. Xilligan waxaa laleeyahay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo kooxdiisu si weyn ayay u doonayaan in la galo doorasho qof iyo cod ah oo saxa, si caadiyana loo codeeyo, sanaadiiqda dhexda lasoo dhigo, laguna kala baxo. Midaas ayaa sidoo kale cabsi weyn ku abuurtay Aadan Madoobe, waxa uuna sheegay in midaasi aysama ahayn suurtagal, cabsi weynna oo muujinayo. Soo dhawaada, saxbiyaal, daawadayaal. Muuqaalka aan la garayno, qaybtaas commentiga aragtida nugula channelkan subscribe si ay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkaan alaaba aanu kusoo daabacno. Mahadsanidin. Haddii aanu ku bilowno, cabsi weyn ayaa la sheegay inay soo wajahday Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, sidoo kalena musharax madaxweyne ee u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aadan Madoobe waxa uu rabay hab gacantaaga oo kala tuura inay ku dhacdo doorashada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, balse kooxda kale ee sida weyn ula tartamaysa saameynteeduna ayba xilligan ka badatay midda Aadan Madoobe, hadday noqoto siyaasiyiin, xildhibaano, shacab iyo sidoo kale bay-aba. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed, ayaa diiday arrintaasi, iyadoona uu sheegay in aysan ku qanci doonin doorashada kana qayb geli doonin haddii aana dhexda lasoo dhigin sanaadiiqda codbixinta lagu wada qanco, iyadoo la arkayna halkaasi la isku doora. Kala jiidashada xildhibaanada ayaa toos u bilaabatay, iyadoona si weyn la isku fangaraynaya. Lacag xoog leh ayaa baxaysa oo waxaa la sheegayaaba lacag 20,000 kor u dhaafaysa ayuu ka bilaabanaya xildhibaanku. Waa arrin khatarteeda leh, maadaama doorashadu ay tahay doorasho qof iyo coda, dowladda Soomaaliyana gadaal ay ka riixayso in xitaa xildhibaanadii la kala gadanayo, xaaladuna ay halkaasi ay marayso. Cabsi weyn ayaa lala xiriirinaya arrintaas.
Ilaahay mahadlay, Ilaahay ka mahadayaana inay dimuqraadiyad oo inay doorasho daah furan dadweynaha Soomaaliyeed ood soo ka dhiibideen kabacdi baarlamaankii ha ku bahi liin tartamo walideedan faylo. Wali rajeeyana inay nagata ti oo dadka iyo dalka iyo diinta anfacaas, inay nagata doorashadaas doorasho daah furan oo dhini walba ku daah furan, inay iska dhibaateeyaan Soomaaliya ama adduunyada dhan haddii aan dhera doorasho la iska gali aan kaxo. Doorasho haddii la iska gala dhibaato ku dhiida waligeedan hun wali dalkaan iyo dadkaana baan rajeynaha Doorashada inayna iska galna doorasho lislika ay daaha furan, dadka dhoonka qanacsanyin, dadweynaha qeybashii shil duwan iyo inti tartamaasaba doorashayonay ka qanacsanyin oo wali meelasoo ku bah la taageerow, dadka dhoon la shaqeeya inay nagatiya doorashadan yaa Ilaahay ku tugana. Waa inaan ka mahadnagay runtii guddigii doorashooyinkan oo dadaalkan ilaa intaa wadi oo runtii iideeda aan mahadsanyin. Inta dhaman wali ku rajeynaya intii doorasho daha furan oo dadka dhan ka qanacsan iyo qobodan wal alle wali dulduleele intii un hata ha dareerni ha barani na waliba fadaan inay onay noo qanciya walbadan ogaan intii un hata ha dareerni laha mari yoon ogin unun ogna. Marka way rajeynaha intaasna in laisku qanciyo inay nagat, laakiin haddii anay nagat walku dareere lay leer oonan isqancin ma faylhaadas. Marka way rajeynaha wal alla wali qalaadaha dhihi wal bani aadan suubiyi walay ku dhiman, Ilaahay wali suubi lay dhon, wali bani aadanka suubiyi wali ku dhiman oo layska sheegada ama lanku owaada way la faday in la fiiriyo wala ku qabada. Marka taas ay rajeeyaan, way rajeynaha musharaxiinta inay sinaadaan shacabana musharax waa aha. Marka way faday in lan shacaba musharax inaan la tartamo, laakiin lan gudoomiye barlamaan ee jegada lan tartamaba jega kuwiin haay bortokoolshay la sii la fadaw bortokool siyan fadaayan dadka inay la shaqeeyaan dhibaatadii lawt. Marka way rajeynaha inay dad shacaba siman, amnigan siman, walkastan siman, median siman, ciidankan siman, walwalban siman inay tartamaan rajeeyaan. Marka way leenaa si walaalnimo in tartagna wali meelaha ku baahna la shaqeeya dadweynahan waliba lahaa dowladnimada iyo waltaraas dowlada waltaraas dalkan dowlad aan baahanyay, dhini walba dowlad aan ku baahanyay, amniga dowlad aan ku baahanyay, walbarasho dowlad aan ku baahanyay, caafimaadka dowlad aan ku baahanyay, horumarka dowlad aan ku baahanyay. Maamulkan wali rajeynaha maamulada oon ka hormarsan si iska nagada fadi waliba ataa ini la hela doorasho laka qanacsani, dadkii walha dooradii ka qanaci haane walan doorana aan roogna hoblin shee ka qanacay inaga to rajeena. Marka iidadan mahadsantiin, way rajeynaya biidn Illahi alkariim doorashadaha furan dadka dhan oo dhajin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Wal in mahadnagay guddiga doorashooyinka sida sharafta badan ay daadixiyayeen doorashada maaragtay socoto dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Eed iyadaan ka mahadnage, runtii dadaal badan ha sameeyeen, dulqaad ha sameeyeen, ay maaragtay iyadaan ka mahadnage. Michael maaragtay hambalyeeyay marlamaad xildhibaanada Koonfur Galbeed oo maaragtay iyagana si sharaf leh iyo guuli iyo ku sheeneen hata maaragtay doorashada guddoonka, maaragtay guddoonkana si gaar ah hambalyeeya. Marka geek alxamdulilah mayba Ilaahay ka shukriyay geek oo belili ata yani aan qaadadii shahaadadii doorashooyinka, taas oo runtii haka kordhiyay dalka isbedel badan iyo didiilo cusub. Taas iyadaan ka faraxsana anagoo fuliyaw habraaca suubiyan guddiga doorashooyinka iyo dastuurka iyo shuruuda dalka intaala. Eed iyadaan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.